Tan iyo markii dhowaan ay qodobo kala duwan soo saareen guddida xalinta khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa gebi ahaanba qodobadaasi taageeray oo aqbalay xisbiyada mucaaridka. Dhinaca kale, wasiire ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland ayaa iyana dhankooda sheegay inay taageerayaan guddida isxil saartay, balse waxay sheegeen oo ay tilmaameen in qaar ka mid a qodobadaasi ay la tiigsanayaan sharciga iyo qawaaniinta dalka uga yaala. Qodobadaasi ay xukuumadda Somaliland sharciga ku gudubtay ayaa ahaa qaraar guddidu soo saartay, kaasi oo soo celinaya komishankii hore ee doorashooyinka xagga uu kala dirayo komishanka cusub ee la dhaariyey. Haddaba qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa dhankooda waxay fikirkooda ka dhiibteen mar ay la hadlayeen Sahan TV siday u arkaan qodobada guddidu soo saartay iyo aragtiyaha mucaaridka iyo xukuumaddu ka bixiyeen.
Waxaan halkan ka gudbinaya aragtideeda oo ah ku wajahan guddiga dhexdhexaadintu arrinkaa ay soo saareen ee ah guddigii horena in la soo celiyo, komishanka imigana la kala diro. Arrinkaasi aad baan ugu taageerayaa. Waxaan leeyahay guddiga khayr Allaha siiyo, arrin fiican bay soo jeediyeen. Komishanka imiga la doortay warniyo nama wadi karayaan, kuwii horena u baahanay ha la soo celiyo.
Waan ku taageersanahay ra'yigay soo jeediyeen. Dastuurka laftiisa hadduu wax ka qabo arrimaha innagaa qoranay, dastuurka insaan baa qoray, insaanku waxna uu ka bedeli karaa, waxna uu ku dari karaa, laakiin waxa ka sarreeya oo fooqal kulli ah dhammaanba maslaxadda ummadda. Siday axsaabta qaranku u soo dhoweeyeen baan anaguna haddaanu rayidkii nahay bulshadii reer Gabiley ayaanu u soo dhoweynaynaa.
Haddaan nahay annagu bulshada reer Gabiley, waan soo dhoweynaynaa wax kasta oo ummadda Somaliland maslaxaddeeda ah. Waa tani waataynu ku soo caanamaalnay. Dastuurka mar kasta laguma noqon jirin, laakiin wixii ummadda u xal ah ee u dan ah ee laysku raaco waa in la soo dhoweeyaa. Waanan taageersannahay xisbiyada iyo wasiirada ka hadlay laftooda, inkastoo wasiirka warfaafintu uu sheegayay sharci ayaa loo eegayaa. Sharcigu ma aha kan diinta Islaamka Ilaahay noo dhigay, kan innagaa samaysannay, innagaa wax ka bedeli karnaa, waxna ku dari karnaa, waa maslaxaddii ummadda, marka waan taageeraynaa.
Waddanku sharci iyo dastuur buu leeyahay. Marka anu ma taageersanin go'aankay soo saareen runtii. Halkaa waa in dib horta loogu noqdo, sababtu waxa weeye sharciyadda waddanka la raacaya. Ee qof intuu meel fadhiisto ma odhan karo waxaasaan soo saaray, tayda ha la raaco, laakiin dastuurkii waddanka sharciga ha la raaco.
Aniga oo ah Yuusuf Cilmi Ayaanle, oday galbeed, maanta arrintii shalay aad baanu uga yaxyaxnay haddaanu nahay dadka arrimaha aad u indhaindheeya. Waxaad mooddaa go'aankaasi inuu yahay mid aan xilligiisii dhicin. Xilligiisii muu dhicin. Waxay ahayd intaan xeedhiyo fandhaal kala dhicin, in la ansixin, in la magacaabin ee arrintani socotay uun inay dee keenaan talada. Laakiin maanta ha la heshiiyo oo saani doorashada ha loo qabto, wax soo raacayaa ma jiro. Waxa weeyaan haddii dadki yidhaahdeen kii horena anaa eedeeyey, kana anaa eedeeyey, waxa weeyaan markaa waxay noo caddaatay inaan meeshaa dembi jirine. Cisho walba waxaa afqabiya ahoo cididabada inaga eryaysa taag iyo tawaanuma hayno. Qoladanna dee si loo soo celinayo anigu ma garanayo, halkaa malaha waa lagaga xariifsan yahay. Ha la soo celiyo caynkan. Intaasoo go'aan baa dhacay, intaasoo sharci baa dhacay. Dalku dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, golayaal buu leeyahay. In iyagu loo hoggaansamo qurux badan, haddii xusbi la yahay iyo haddii xukuumad la yahay iyo haddii odayaal la yahay iyo haddii hooyooyin la yahayba.
Laakiin aniga raygayga komishankii ha la soo celiyo, taasi waa waxaan soconayn ba aniga ila tahay. Waayo dee komishankii hore haddii la soo celinayo, wasiiradii hore iyo dowladihii horena ha la soo celiyo. Waayo waxaan sharci baa la mariyey, baarlamaan baa ansixiyey, kitaab baa lagu dhaariyey, haddana komishankii hore ha la soo celiyo. Ani run ahaantii kelmaddaasi waan ka soo horjeedaa, raygaygana maaha.
Doorashada maanta halkaa gaadhay waxaa soo gaarsiiyey Waddani baa diidanaa oo ka soo horjeeday. Maanta se haddii Waddani soo dabcu oggolaaday in doorasho la qabto oo komishinkii shalay uu balaayada u arkayay maanta uu qaatay, uu leeyahay komishinkii baaban oggolahay, aniga waxay la tahay in fikirkaa ay guddidu soo saartay guddi shaqaysana laga dhigo oo fikirkaa la qaato oo guddidana waddadii loo marayo loo kala diri kara iyo sidii loo marayo in loo kala diro, kuwaa cusubna ay yimaadaan, doorashana inoo qabsoonto, golo baarlamaan iyo guurt iyo wax walba ay noo qabsoomaan. Iyo aniga fikirkayga ila tahay.
Bulshada reer Somaliland waxay ka dhowr sugayaan mowqifka xisbiga Kulmiye uu ka qaadan karo go'aamada kala duwan ee ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda dhinaca. Weli waxaa laga dhowr sugayaa bal xisbiga Kulmiye inuu aqbalo go'aanka ay guddida soo saartay ee ku salaysan in la kala diro Komishanka doorashooyinka cusub, islamarkaana la soo celiyo komishankii hore ee doorashooyinka. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.